Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa. Kooxda Manchester City ayaa dhamaystirtay El Jefro. Goorma ayuu imaanayaana? Liverpool oo u dhaqaaqday laacibka la yiraahdo Olise, Real Madrid oo markan ku dhow la wareegitaanka daafaca ka tirsan kooxda Zenit, kooxaha Liverpool, Arsenal iyo United oo ku dagaalamaya daafaca ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Ajax, Juventus oo saxiix sameysa, Real Madrid oo dib ula soo wareegaysa Michael Gutierrez oo ka tirsan kooxda Girona, Tottenham oo caawa gool gaartay, Arsenal oo beerka looga dhacay loona diiday inay hogaanka korto. Haddii aa muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta, haatan suuqa kala iibsiga ayaa ah warbixinada ugu waaweyn ee haatan taagan suuqa. Ugu dambeyn wuu furmay, sidaanba ayuu ku furan yahay. 6 saac markii la gaaro waa openba. Marka kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub dhammaan waxay daneynayaan saxiixyo inay sameeyaan. Kooxaha Premier League dagaal xoogan ayaa dhexdooda ka dhex taagan. Koox walba waxay rabtaa inay ciyaaryahan qaadato, laakiinse waa la isku wada dhegan yahaba. Kooxaha Liverpool, Manchester United iyo Arsenal ayaa ku dagaalamaya daafaca ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, laacib lagu magacaabo Rensch ayay daneynayaan saddexdoodaba, halka Ajax Amsterdam ay rabto laacibkan qiimo aan caadi ahayn inay ka siiyaan cid walba oo daneynaysa daafac lagu magacaabo Devyne Rensch. Marka kooxda Arsenal oo haatan daafac raadinaysa, Liverpool oo daafac raadinaysa iyo United oo sidoo kale daafac raadinaysa ayaa dhammaantood laacibkan Devyne Rensch daneynaya. Kooxda Ajax Amsterdamna waxay rabtaa lacag gaaraysa ilaa 60 milyan inay laacibkan ka bixiyaan, walow laleeyahay 50 milyan ayaa laacibkan lagu qiimeeyaa. Marka kooxahan dhammaantood laacibkan ayay raadinayaan, laakiinse koox cun ayaa January la wareegaysa laacibka lagu magacaabo Devyne Rensch. Dhinaca kale, Arsenal ayaa dib usoo cusboonaysiisay xiisihii oo qabtay Dusan Vlahovic. Kooxda Arsenal ayaa baahi weyn u muujinaysa inay helaan booska lambarka 9aad, maadaama kulamadii ugu dambeeyay guuldarooyinkii ay soo gaareen Arsenal weerarkeedu ma ahayn weerar toosan, kubadaha garbaha ka imaanayana wax ka faa'iideysta ayay laayeen. Marka macalin Mikel Arteta ayaa dib u soo celiyey xiisihii uu qabay laacibka reer Dusan Vlahovic oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus. Marka Arsenal waxay taagan tahay, anagu markaan waxaan danaynaynaa waa nambar 9aad inaan keeno January. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u dhaqaaqday Michael Olise oo ka tirsan kooxda Crystal Palace. Laacibka Olise la yiraahdo ayaa kooxo dhowr ay raadinayeen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafayena. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ninkan ku dhimid, laakiinse heshiiskaas ayaa burburay. Kadibna Chelsea laacibkan way iska daayeen oo way ka tala baxeen. Haatan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa daneynaysa ninkan inay Anfield keenaan. Laacibkan ayaana bedel u noqon kara ayaa laleeyahay Mo Salah haddii uu ka dhaqaaqo gegada Anfield, laacibkaas oo looga gacan hatinayo dhanka iyo horyaalka Sacuudiga. Michael Olise ayaa xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Crystal Palace ka caawiyay kulamo dhowra, isagoo xilli ciyaareedkan dhaliyay goolal 10 gool ku dhow. Marka Liverpool ayaa ninkan isha ku haysa, waxayna rabaan inay haatan wadahadal la bilaabaan Crystal Palace si ay uga soo qaadi lahaayeen falkeeda ay galaan. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa la wareegtay ugu dambeyn laacibka la yiraahdo El Jefro oo xulka Argentina u dhashay. Laacibkan da'da yar xulka Argentina ayaa haatan ku biiray kooxda Manchester City, isagoo qalinka ugu duway ilaa heshiis gaaraya 2026-ka. Laacibkan ayaa imaanaya December markii la gaaro 2024. Laacibkan ayay ka dulqaadeen kooxa dhowra oo Barcelona ay ku jirto. Laacibka lagu magacaabo El Jefra ayaa haatan usii ciyaari doona kooxda River Plate oo amaah uu kusii joogi doono, laakiinse December 2024 markii la gaaro ayuu laacibkan kusoo biiraya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka laacibkan way ku guuleysteen, iyaga ayaana haatan haysta. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku dhow inay qaadato daafac lagu magacaabo Robert Reina. Laacibkan ayaa ka tirsan kooxda Zenit FC Petersburg ee ciyaarta horyaalka dalka Ruushka. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa raadinaysa daafac, maadaama daafacyadooda dhammaantood ay ka wada maqan yihiin marka laga reebo Rudiger oo keliya. Laacibka la yiraahdo David Alaba oo muddo dheer garoomada ka maqnaanaya, Eric Militao oo dhaawac qaba iyo Nacho Fernandez oo red card ku maqan. Wadarta guud saddexdaas daafac ayaa Santiago Bernabeu markan waxay rabaan inay boosaskooda buuxiyaan. Laacibka la yiraahdo Robert, ninka la yiraahdo Robert Reina ayayna u arkaan mid ku habboon laacibkan da'da yar, ayayna haatan Madrid u dhaqaaqeen, wadahadalna haatan la bilaabeen. Dhinaca kale, isla Madrid umuureed waxaa qayb ka ah laacibka la yiraahdo Michael Gutierrez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Girona ayay rabaan Madrid inay dib u soo celiyaan. Horey heshiis Girona la gaareen wuxuu dhigayay laacibkan haddii ay iibisiin 50% ayaa leenahay, laakiinse annaga markaan soo doonano waxaan idin siinaynaa 8 milyan oo keliya. Sidaa daraaddeed Madrid ayaa haatan Girona ka doonatay laacibka Michael Gutierrez oo bandhig cajiiba la sameynaya xerta Girona oo xilli ciyaareedka laga yaaban yahay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa la wareegtay laacib da'yara, laacib ay kasoo qaateen koox ka dhisan dalka Montenegro. Laacibkan ayaa lagu magacaabaa Vazila ama Vazila. Laacibkan ayaa haatan Juventus kusoo qaateen lacag gaaraysa 1 milyan, laakiin bandhigiisa haddii uu wacnaado waxay ku darayaan hal kaleeto, wadartan waxay noqonaysaa 2 milyan. Marka Juventus laacibkan da'da yara ayay qaateen. Markan waxaan eegaynaa kulamadii laga ciyaaray horyaalka Premier League. Arsenal ugu dambeyn laba kulan oo isku xigto back to back ah ayay London Derby khasaarayaan. Xerta hogaamiye macallin Mikel Arteta ayaa ku horkuftay kooxda kubadda cagta ee West Ham iyaga oo jooga Fly Emirates. Galabtana waxay ku horkufeen kooxda kubadda cagta ee Fulham oo marti ugu ahaayeen garoonkooda. Marka labada kulanba beerka ayaa looga dhacay macallin Mikel Arteta iyo wiilashiisa, iyada oo ka muuqdo in ay Arsenal daala yihiinba. Arsenal ayaa goolka bilowday, ninka la yiraahdo Bukayo Saka ayaana shabaqa gaaray bilowga ciyaarta 4 daqiiqo markii mareysaba. Ninka la yiraahdo Saka ayaa kubad dhammaystiray, kubad uu kasoo shaqeeyay laacibka la yiraahdo Martinelli oo kubadda goolhayo oo ku tuuray ayuu kusii taabtay. Marka 1-0 markay noqotay, laakiin ninka dilaaga ah, laacibka Raul Jimenez, laacibka hore ee Wolves, inaba caadi maahan. Isaga ayaa kala diray, asiga iyo Willian iyo Paulinho inaba caadi maahan. War nimanka Fulham Arsenal galabta kubad ayay u xariiqeenba. Marka marna gadaala looga jirayo, waxaa la yiri waan difaacanaynaa, marna waa idin weeraraynaaba, saa rabtiin anaga saa rabnaa idinka yeelanayna camal. Marka Arsenal ugu dambeyn waa la garaacay. Nimanka hogaanka ayay qaban lahaayeen, laakiin ma dhicino hogaanka inay qabtaan oo laba kii waa la cross gareeyay. Laba kulan haatan way khasaareen. Kaalinta afraad ay fadhiyaan, 40 dhibcood ay leeyihiin, 42 dhibcoodna hogaanka Liverpool oo ciyaaraysa berito. Dhinaca kale, Spurs-ka garoonkeeda ayay ku ciyaareen, saddex gool ayay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Bournemouth ayay dhigta dhiig u dareen. Wiilasa iska daansi gareynaya. So ninka la yiraahdo Richarlison shan gool ayuu maraya shantii kulan ee ugu dambeysay. Marka Spurs-ka haatan Arsenal ayay taaka kusoo qabanayaanba oo waxayba taagan yihiinba waan idinka daba imaanay. 39 dhibcood ayay Spurs-ka soo fadhiisteen, nimanka Arsenalna 40 ayay marayaan. Maroodigii ugu dambeyn fooqa inta kasoo dhacay ayuu jaranjarada afraad maraya. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garay kale ka subscribe nasar. Goodbye.